Mala saaxiibtay ka qadi maysid. Asxaabta Qur-aan haddaad la saaxiibtayna ku qadi maysid, meel un bay kaa bixinayaan. Idan Qur'aanka, sheekhayga xabiibkayga waxaan ka maqlay, yani culamada kale, culamada dhan waan jeclahay, laakiin hal qof baa sheekhay ah oon aada u jeclahay oo kalsooni badanna ku qaba, la noolaaday oo u khidmeeyey, barakaadkiisa wax badan aan ka arkay, sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo aan ku faano inuu sheekh ii yahay, oo aan ku faano inaan maalin uun gurigayga marti igu ahayo 2 bilood aan u khidmeeyey oon ka ducaystay barakaadkiisa meesha aan ku fadhiyo. Wallaahi lowla Allah uma Sheekh Cabdirashiid maanta Kenya ma joogeen. Anigu meelaan ka soo galay igama banaaneen, damacna igagama jirin, laakiin tawjiihaadkiisii iyo inuu isoo dejiyo, inuu madaxda meeshan joogto warkayga gaarsiiyo, meesha liigu soo dhoweeyo, bacd Allah fadhigan Sheekh Cabdirashiid aan ku fadhiya. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Waxaan ka maqlay soo gurigayga jooga fii Anqara, majaalisu Qur'aan meeshaan ku aasaasay ahayd, saan u sheekaysanaynay iyo muxaadaro loo jeedinayay iyo Qur-aan loo akhrinayay, ambuu maalin wuxuu yidhi qisa aanan weligay sheeginayn sheegaa maanta. Mar wuxuu yidhi yaan la duubin. Markaasuu ku Sheekh Cabdirashiid dadka way jecel yihiin, dee waxaa weeye ajiraad ka helaysa, yaan lagaa duub, insha Allah khasaa'is baa ku ahaatee ummadda Ilahay inuu ka anfaca rajeynayna. Asoon rabinaa laga duubay. Wuxuu yidhi anoo yar dhowr iyo toban jira ayaa waxaa i dhawow dhahay habeenkii cafaariid, jinni waxaan la fahmaynin oo waaweyn oo xoog badan oon ka hordi waayey oo i eriyanaya habeenkii. Say u wadeen ay ii dhibaayeen, waxaa mar qalbigii ku soo dhacay, warniyo amaa Qur-aanka Ilaahay akhrisataa, hal fadhina Qur-aan ku dhamaysa. Go-aankiiaan gaaruna waan habeenaan masaajidka albaabadan soo xidhay. Dadka markay wada sexdeen, anoo cunug yar ah Beytullaahiyaan fadhiistay guriga masaajidkii aabihiisa, Qur-aankiaan bilaabo lamaa salaat alfajr. Fajrki markaan Qur-aanka dhameeyen baan sexday. Wuxuu dhihi yidhi riyadii waan arkay, laakiin kuwii eryanaya oo dacfo oo masaakiin ah oo iga baqayo, intaan ul yar u qaatay baan cayriyo dhahay. Si awi ay erin jira awal, laakiin hadda anaa eriyo dhahay ilaa aan ka dilo kulligood. Maalintii igu dambeysuu dhahay hurdadeedii qasanto, maalintii igu dambeysay aan wax aan ka cabsadan arko. Marka wuxuu yidhi marka qofkii caafimaad rabow ama hal fadhi adigu ku akhriso, haddii lasbarbar dhiga inaad akhrisato inaad lagugu.